Magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shir kulminaya labada dal ee Itoobiya iyo weliba Somaliland. Kulankan oo lagaga xaajoon doono xoojinta dhanka ammaanka ee labada dal, waxaana kasoo qayb galay kulankaasi gobolada Awdal, Salal iyo weliba Faafan iyo City iyo qaar ka mid ah mayrada ka socda degmooyinka hoos yimaada goboladaasi. Kulankan waxaa ugu horeyntii furay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Maxamed Muuse Diiriye.
Maanta halkan waxaa inoo koowa in shirkii gobollada ee aynu ballankeenu inuu qabsooma ay ahayd 15-keeda oo ka bilaabmayey gobolka Awdal, Salal, oo iskugu imanayeen Awdal, Salal, Faafan iyo Seti, afartaa gobol iskugu imanayeen, inaynu maanta halkan ku furanno. Waa inoo furan yahay shirku. Waxaan intaa raacinayaa runtii ajendayaasha iyo qodobadii heshiiska hore inuu soo galo. Waxunaynu maanta u baahan nahay daadejintii qodobadii aynu ku heshiinay inaynu hoos u daadejinno oo aynu gaadhsiino degmooyinkii iyo tuulooyinkii. Halkan maanta waxaa fadhiya degmooyinkii ay ka koobnaayeen afartaa gobol ee iska soo horjeeda. Waxaan idinku boorinayaa inaynu fulino, aynu sideedu u fulino sidii aynu hore ugu soo heshiinay. In badan baynu runtii shirar iskugu nimid. Shirarkaasi waxaynu ku lafaguraynay waxay ahayd sidii aynu wada jir uga shaqayn lahayn nabadgelyada labada dal. Gobolladii kale ee bariga idinka xigana waxay bilaabmi doonaan 18-ka bisha. Waxaa waajib inagu ah inaynu ummadeenna wada jir nabadgelyadooda uga shaqayno. Dadaan kala maarmayn baynu nahay oy dantooda isku xidhan tahay.
Geesta kalena waxaa sidaasi si lamid a isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax.
Barasaabka Salal, barasaabka City, barasaabka Faafan iyo anigoo ah barasaabka Awdal, shirka annaga idin hogaamin doona. Qodobada lagaga hadlayaa waa heshiiskii hore sidii loo dhaqangelin lahaa iyo wada shaqayntii. Sidaa darteed inaanu ajando inaga baydhin. Qofkii su-aal qaba, cidda shirka jeergaraynaysa ayaa siin doonta hadalka marka la gaadho, laakiin waxaan gudagelaynaa iminka shaqadeennii. Wasiirkuna aad buu u mahadsan yahay, martidana waan soo dhaweynaynaa.
Isku soo wada xooriyo, kulankan ballaadhan ee labada dal ayaa ah mid daba socda kulamo hore uga qabsoomay dalka Itoobiya iyo dalka Somaliland oo lagu xoojin doono isdhexgalka iyo weliba amniga labada dal. Geesta kalena waxaa lasoo sheegayaa inay roobabkii guga waxyeeleeyeen degmooyinka hoos yimaada degmada Baki, halka uu TV-ga caalamiga Star uu xaqiijiyey maayirka degmada Baki Axmed Maxamuud Caateeye iyo weliba Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo ku sugnaa goobaha ay roobabka guga waxyeeleeyeen.
Xaaladda degmada Baki ee roobku waxa weeyaan 13-kii bisha siduu u darooray waad maqashay inuu khasaare geystay oo ragna u maqan yahay meydkiisii inaan laanahay. Maanta maalintaa 13-ka laga bilaabo ilaa maanta oo bisha 15 tahay saacad ura ma qaadin. Roobku wuu da'ayaa uun intaa wuu da'aya, u keenay dhibaatooyin ballaaran oo dooxyadii dadkii deganaa biyuhu waxay marayaan 1 kilomitir oo iskuweeray biyuhu marayaan dooxa labada dhinacdood 500 mitir bay baxeen. Haddaan ku warramo beerihii Buruqi laga bilaabo beeroo dhani way go-een, geedweynkiibaa go'day oo daadkii maray. Xarunta Baki waa la mid, xamarta Dusur xad gebigeediiba waa laga guura, buuraha loo baxay. Ilaa 640 beerood oo dooxa ku yaala ilaa Xoore way go-een gebigoodii.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.